Alright, asalaamu calaykum, see tihiin? Haye, soo nabad ma? Ka digtoonow dadka hadda iyo jeer caawinaad weydiista. High schoolka waa ogay, qisooyin badan ahaya, waa ogay, sheekooyin badan ahaya. Waxaan ka yaabaa inaad dhahdaan, "Qadarow, sheekooyinkan yaa inteed kala soo baxdaa? Walaalo, ma beenaa noo sheegtaa?" Wallahi billahi, it happened to me back in high school. Markaan dhiganayna high schoolka aan dhiganay, yaraa saaxiib ahaan jiran iyo wuxuu ku imaaday Miami adi yani ha meel Honolulu ma alaani meel saasuu ka imaaday. Markii keligiisa inta imaaday, waalidiintiis intay keeneen waa ka tageen. Aniga marka isku class aan ahayn, markay iska maskiin, dadka lama hadli kari, dadka kale lama hadli jirin, iska nin iska afgaawan ahayno. Marka waa iska saaxiibnay, saaxiib baan noqonay. Arrintuu ku sugan yahay ii sheekeeyey in dadka inta wax u jooga aysan jirin. Marka iskuulka laga saacidi jiray oo la caawin jiray, oo marka uniformka aan gadanayna iyo kabaha iyo waxaas, yani anaka markaas yani qaangaar maan ahayn, reerkaa naga bixin jiren. Qof walba high school dhiganaya dee yani familkood dadkooda saacidi jiray high schoolka, dharka iyo kabihii. Marka asaga wax inta u jooga ma jirin. Waxaan ku dhahay fahanta. So marka high schoolka waa la saacidi jiray, waa la caawin jiray. Xataa maxaa jirta, week dhan cunto uu soo qaadanay, sababta ma haysanin bilaha ku og. Marka maalin adi cabaar markaan dee isku class ahayn oo isku barooni isla ciyaari jirnay, markii dambe adiga waa isfahanay, cuntadeeda la cun jiray, waa wada socon jirnay. Dee nin dhiban oo ahay, waxba kuma ogeyn, waxba kuma taweyn. Marka anigana waxa uu sii ma dhihi jirin, sababtoo asaga tiis haysta oo igama ahayn kibir iyo fan, laakiinse Ilaaha ku og, Ilaaha yani igu og, wallahi waxba kuma taweynin. Qof dee aad waxba ku taweynin wax isii ma dhehaysa, mogta ilaan waxba kuma taweyso, ood ogtin waxba haysanin. Marka cuntadaa soo qaatan iskala cun jirnay, waa wada socon jirnay, daatadeedu share garan jirnay. Mobilkayga xataa mobilkiisa data ma gashin karin, sababtoo waxba ma haysanin, miskiin iska. Marka oo sheeg homework markii lasoo qabto, homework xataa muusan qoran jirin. Marmar un baan wax weydiisan jiray. Inta badan anuu iga koobi karan jiray cashiraanta. So waxaa garta ma saan saaxiib u ahayn. Waxaan saaxiib noqonay classka 10, fasalka 10aad aan saaxiib noqonay. Ilaa waxaan saaxiib ahayn marka high schoolka aan dhameynay 12aad, 2 sano, 3 sano jajar iyo ku dhawaad 3 sano, 10aad, 11aad, lahaa 3 sano wallahi almost aan saaxiib ahayn, 3 sano aan ku dhawaad saaxiib ahayn. Marka iskuulka aan dhameyn rabnay oo high schoolka soo dhawaaday, 6 bil camal noogu dhiman tahay, ayaa niyo ninkii, ma garanaysaa, dee dabeecaddii wixii aan ku aqaana maahane, wuxuu noqdayba qof kalu kusoo baxayba, no, sababtoo asxaab kaluu yeeshay, saaxiib kaluu yeeshay, dad oo family iyo qaraabe ay yihiin uu helay. Oo ma garanaysaa, walaashiis ayaa inta joogtay, walaashiis dib isu helaan. Adig marka dadkoodu dhex galay, dadkoodu helay. Marka waa igu maarma camal waxaa ku dhaha fahmaysaa. So markii ninka nin nooc kale kusoo baxay waa fahmi. Marka waxaan dhahay, war waxaan dhaniyo high school waa dhamaynhaynaa, de intaas saaxiib ahayna, dee ma garanaysaa, aan kalwaafna, waxba waxaan isu haysana ma jirin. Marka inta iskuulka aan dhiganaynay, homework aniga aan soo qoro ayaan siin jiray oo la share garan jiray homework. Marka wuxuu sameynaya, marka aniga baxa, homework uu qaadanaya, dadka kale uu usii share garanaya asaga. Marka dadka kale weji kaga raadsanaya, asagaa loo mahad celinaya, waa mahadsantaa laleeyahay. Homeworkna anaa soo shaqeeyay, homeworkgeygii waa wuxuu dadka la share garanaya. So waxaa garatmaa marka ma fahansaneen dibaan ku wada cashirka markaan geeya, macluumada waxay leedahay cashirkan waa isku ogtihiin, kona maaka isku ogtihiin. Marka maagaa la jiray inuu daawo doonaa laga yaabo, laakiin hoolii taala ma cashirka maaga camal midka la dhahaa, yani isku ogtihiin, maxaa miska copy garaysa, may miska copy garaynin oo hebel kale haddana saanaatay. Markii dambaan fahmay, ilaan macalinka marka cashirka loo geeyo, dee cashiraanta haddii laisku copy garay waa la arkaya. 10 cunug, 20 cunug cashiraan loo keeno, qofka aqliga ma laha, faham. Markii dambaan ogaada marka inaan aniga asaga unbaa cashir aan la share garan jiray, asaga dadka la share garan jiray. Markii dambaan foga waa goyno, waa ka gaabsan, waa uma sheegin saana saana yeesha ma dhihin, sababtoo uu ogaa wuxuu sameynay, mana uusan ii sheegin, uu dhihin cashirkaa dadaa la shir siinahaya ogaaw mahamse waa ficnaan hadduu dhahaa. Markaan fahmadee waaye hadde waa ka gaabsada. Adiga anagoo insalaamayna high schoolka dhameen, xataa inuu imaadnayo waa qaldan raano xataa muusan dhihin. Waxaan ka wada waxaa weeye, walaa intaa iskuul aan dhiganaya, Ilaah baa yani weji kama rabo cidna, weji aan kaga raadsanaya ma lahan, Ilaah baan kaga raadsanaya wanaag iyo ajir. Laakiinse niyo ayakoo og inaad saacidaysad oo caawinaysid oo haddana aadan waxba ka rabin oo ayaka ay adiga kuu baahan yihiin, ayay haddana niyo waxay isku dayaan inay kaa gadaan fikraddan inaad tihiin dad, fikrad ah inaad dad siman tihiin oo kale, ama sida inaad dad isu baahan tihiin oo kale. Marka xaqiiqad dhabta laga hadlaa waxay yihiin ayaka adiga kuu baahan, adiga uma baahan. Soo waxaa garta ma? Marka cabsi waxaa ku jirtaa niyo maalin maalmaha ka mid ah amaad goysa ama amaad ma garanaysaa, yani marka si ayna taas u dhicin, intaa ayaga ku xumeenin ba ayaga ku xumeenan. Hadda waxaa laga yaaba inaa adiga aad daacad u ahayd oo magaranaysa xumaati iyo wax kale aadan la rabin.
Laakiinse ayaga maadaama yihiin dad, magaranaysaa, kusoo koray silac iyo rafaad iyo, magaranaysaa, cabsi waxaa ku jirto, yani waxaa jira waxa la dhahaa yani abandonment of fear, yani inaad dayacdid camal, ama inaad meel cidlaha ugu tagtid, ma garanaysaa, ama inaad xumee ama inaad ka dhaqaaqda adigoo marka inay waa ogyihiin inaadan u baahnayn oo ayaka ay adiga ku baahan yihiin. Marka si aadan meel cidlaha ugu tegin ayay isku dayaan inay adiga meel cidla kaaga dhaqaaqaan. Hadday tagaan, hadday joogaan, wax ay kugu hayeen ama faa'iido aad ku qabtay malaha. Waxaan kula iman marka dadka noocan oo kale dad ma ahan dhargii maaha, dad waa maxsanta ma dhahayo, dad waa mamsa. Yani qofka waa in ahaataa friendshipka give and take, waa in laba dhinac ahaataa. Hadda aan wax ku siiya, wax kaaga baahda, inaan isaacida. Hadda wax isiis wax iba, waa inaan ku saacida. Yani waa inuu saas ahay friendshipka, xiriirka, relationshipka waa inay dheelitirnaadaan, waa inay wixii wax siman ahaadaan, inay hal dhinacun ahaadaan maaha. Waxaan ku dhaha mifanta, waxaan ka wadaa waxaa weeye qof walba ma caawini kartid, qof walba ma saacidi kartid, qof walba wax ma tari kartid. Dadka kuma wada jeclaan doonaan, dadka kuma saaxiib kuma wada ahaan doonaan, ma fahamsa? Dad baa isfahmaysaan oo magaranaysaa ood si fiican isu fahmaysaan, dadna isma fahmaysaan. Si walba xataa iskugu dayda inaad isu yani aad xiriirkan u xiriirisaan oo aad isdhexgashaan. Yani muhiimadda waxaa weeye find your tribe, dadkaada hel, qabiilkaada hel. Markaan leeyahay qabiilkaada hel, waxaan ka wadaa anaga Soomaali qabiil ana lagu saladay. Markaan leeyahay qabiilkaada hel, waxaan ka wadaa ma ahan ehelkaada, dadkaada dhaltaba. Qabiilkaada, dadkaada hel markaan leeyahay, waxaan ka wadaa, sidaa hore u sheegay, waxaad arkaysaa qof aadan weligaa Allaha aadan maanta ka hor arkin, hooyada aabaha aadan isku hel, isku ehel aadan ahayn, isku tol aadan ahayn, xataa isku diin iyo dhaqan aadan ahayn, laakiinse markaad isu imaadaan aad isfahmaysaan oo magaraysaa buuq iyo qayle iyo muran aysan jirin, oo aad caadi isfahmaysaan oo ixtiraam kuu haayaan, adiga ixtiraam u haysid, mifaan, oo yacni xadkaada aynu ku gudbaynin, xuduudkaada aynu kusoo gudbaynin, adigana sidoo kale aadan xadkooda xuduudooda ku gudbaynin, oo qadarin iyo jecel iyo galgacel isu haysaan. Haddii wax iska gala malaha. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa qof aad intaas sano istaqaanin oo isku ehel iyo isku tol ay tihiin ama isku walaal iyo aad tihiin, oo laakiinse aadan isfahmayn oo dabeecadiin iyo dhaqankiin uunan iskaynin. Waxaan ka wadaa waxaa weye markaan kule ehelka dadkaada hel, waxaan ka wadaa kanba ehel aad tihiin, kanba isku qabiil aad tihiin, kanba isku hooyo isku aab aad tihiin, laakiinse isma keenaysaan, isma fahmaysaan. Marka markaan kule dadkaada hel ama qabiilkaada, waxaan ka wadaa waxaa weeye waa inaad la saaxiibtaan dadka aad isfahmaysaan oo aad isdhexgeli kartaan oo aad istaqaanaan oo magaranaysaa isku dabeecad tihiin, isku dhaqan tihiin, isku value system aad tihiin, mifaham? Wixiina aynan ahayn wax, magaranaysa, isku daba riixa ama isku riixa, laakiinse wixii ay yihiin wax, magaranaysa, ku salaysan ama ku dhisan ama xiriir ama saaxiibtinimo ku dhisan, yacni honesty iyo integrity, qol iyo, magaranaysaa, iyo value, yani inaad isku dadkaas aad dad aad tihiin, dad isku value ah, isku system aad tihiin. Okay, dad waxaa arkaysaa wada dhashay laakiin aanan israbin oo laisku qasbaa, laisku riixa. Marka waxaan ka wadaa waxaa weeye dadkaada hel. Midda kale, cid walba ma aamin, cid walba ma saacidi kartid, qof walba kuma jeclaan doono, qof walba saaxiib kuma ahaan doono. Waa inaad aqbasha. Okay, ha isku dayin inaad iska gaddo qof walba, ama ha isku dayin in qof walba aad tustaa inaad tahay qof wanaagsan, ayagoo og yani inaad tahay qof wanaagsan, qof daacad ah, qof, magaranaysa, xumaati dhib kale aan la rabin, laakiinse ayay si alleba ku nacaban yihiinba ama si kaleba aad u heshiinaninba ama dhaqankiina dabeecadiina miskeenin. Marka ha isku tolin, Ilaahay u bari, u ducay, fahmaysa? Meesha yani kheyr iyo, magaranaysaa, love them from distance, meel dheer ka jeclaa, korkooda ugu ducay inuu Ilaahay meeshooda ku barakay, meeshooda ku ilaaliy, meeshooda ku hay. Hadda, ma garanaysaa, magaalada Ilahay waa weynta tartiibtiin iyadoo la isxumaan. Marka waa inaa ogaataa cid walba ma saacidi kartid, cid walba ma caawini kartid, cid walba ku saaxiib lama noqon doontid, cid walba isma dabeecad keeni doontaa. Hadalkaygina si fiican u dhegeysta. Hadhowtii videoga in la gogooyo hadhihina ninka qabiil qabiil. Waxaan ka wadaa qabiil, sidaan hore u sheegay, qabiilka waxaa isku qabiil tihiin, isku ehel tihiin, isku hooyo tihiin, isku aabihiin dadka aad isfahantaan oo isku value system aad tihiin oo isku qiimo aad tihiin oo isku, magaranaysaa, isku fikrad iyo isku ra'yi aad tihiin ayaad isku qabiil tihiin. Maxay talaysaa haddaad wada dhalateen laakiinse, magaranaysaa, ixtiraam iyo wanaag iyo waxba galgacayl aadan isu haynin? Waa wada dhalanuun, waxba tari maysa. Okay, muhiimadda waa inaad isfahantaan, waa in, magaranaysaa, dadka aad la socotid ay ku qadariyaan, aadna aad qadarisaa. They have to be genuine love, yani jacayl dhab ah, jacayl daacad ah oo ku salaysan is ixtiraam, ma garanaysaa, yani iyo, ma garanaysaa, they have to be integrity inuu jiro, yani Yani inaad tihiin dad qool leh. Ayagana hadday ku dhahan waa kuu imaana, waa ku saacida, aad hubtid oo isku hubtid in ay markaad u baahatid aad u baxsanaysid, ayagana ay isku ka hubaan ninkan waa ninaan hubaniyo meel walba ugu imaana saas oo kale. Ma fahamta waxaan ku dhahay? Marka waa inaa ogaataa cid walba ma saacidi kartid, cid walba ma caawini kartid. You have to accept it, waa inaa aqbashaa. Ha isku dayin, sida hore u sheegay, inaad cid walba iska gadaa ama cid walba isku tashaa. Adoo wanaagsan oona xumaatay iyo ayna ogyihiin aysan ku rabayn, maxaa sameyn marka? Maqasbi accepted, marka aqbal. Okay, dadka inta badan waxay sameeyaan inay waxay isku dayaan xaqiiqada taagan markaas inay ku sameeyaan manipulation. Yacni qof aanan rabin ay ogyihiin bay isku dayaan inay game game, yani wax ay ka gadaan, magaranaysaye, yani inay qofkaas maskaxdiisa ay si kale ku mareeji ama inay, magaranaysa, qofkaas ka gadaan yani personality waxaynan ahayn inay iska dhigaan si qofkaas kale ay usoo dhaweystaan. Man haddii, magaranaysa, qofku uusan kugu aqbalaynin waxaad tahay, qofkaad tahay, hadhowti markii qofkii aad soo dhaweysad lacalla oo aadba isfahantaan, uu ogaada xaqiiqada dhabta ay qofka aad tahay, dee qofku wuu ogaanaya inaad been u sheegto, wuu ogaanaya inaad been ka gado, wuu ogaanaya inaad riwaayad u sheegtay. Qofka marka inuu marka kaa dhaqaaqiyaa diiday, marka maxaa diidaya? Qasbaya, celinaya qofka suxuur ma waxaan ku dhahay, ma fahmaysaa? Be genuine yourself, ahaa qofkaa tahay mimanta. Marka yaa ha iska gadan cidna, ha isku dayna inaad iska gada ama aad isku tashaa ama, magaranaysaa, aad dadka kale ka dhaadhicsaa waxaad qof aadan ahayn. Okay, remain genuine, remain real and be original. Aya, asalaamu calaykum, bye.